Dhowaan Itoobiya waxa ay daahfurtay wejigii koowaad khayraadka deegaanka, gaar ahaana shidaalka gobolka Soomaalida. Warshad si casri ah loo dhisay oo in muddo ahba ay dhisaysay Itoobiya, si qarsoodina ay u waday dhismihiisa, ayuu Abiy Axmed xariga ka jaray isbuucina weedaartay, isaga oo sheegay in wejigii koowaad mashruuca gaaska ee DDS lagu guulaystay, sidoo kalena ay bilaabayaan wejiyada kale xiga. Dhismaha warshadani casriga ah ee deegaanka Soomaalida laga hirgashay si weyn ayay bulshadu u hadalhaysay isbuucii ugu dambeeyey, kuwaasoo isweydiinaya sababaha kalifay in Itoobiya ay si qarsoodi ah mashruucaani ay u waday una soo saartay dhowaan. ONLF oo in muddo ahba u halgamaysay difaaca gobolka iyo madax bannaanida gobolka ayaa bilowgii 2018-kii heshiis la gashay Itoobiya, kuwaa oo hubkii tiiriyey, dhammaantoodna soo xarooday. Balse Abiy Axmed ayaa la ciyaaray shax ah qaybi oo xukun, isagoo si weyn u kala daadiyey una kala dhantaalay ururkii ONLF. Abiy Axmed waxyaabaha uu ku guulaystay ma ahan oo keliya inuu khayraadka deegaanka si dhib yar uu kula soo baxo oo uu iska duurduurto, ee guulaha uu gaaray waxaa qayb ka ah in dadkii iska lahaa khayraadkaasi aysan dhinaciisa soo jalleeci karin oo uu dhexdoodii isku jeediyey. Ururkii uu ka yara walaacayeyna waxa uu u kala jabiyey laba garab, ilaa garab ka mid ah ay ugu hambalyeeyaan guushaani uu khayraadkii deegaanka ku duurduuranayo Ra'iisul Wasaare Abiy. Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda daahfurka warshadda gaaska ayaa Mustafa Cagjar u wakiishay ilaalinta khayraadkaas, isaga oo sheegay in ay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay arrintani, isagana uu kula xisaabtami doono. Dabcan iyaysan jirin Soomaali dhiirataa oo ku dhiirataa inay carqaladeyso mashruucaasi. Haddaba guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maade iyo xubnaha ugu sarreeya ururkani ayaa iska soo daba saarayay fariimahan jawaado ah oo ay Itoobiya ugu wargelinayaan in khayraadkaasi deegaanka aysan dhibyari kula soo bixi doonin, iyadoon shacabkii lahaa lagala tashan khayraadkoodan la iskana durduuran karin. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa sheegay in Itoobiya ay isku sawiri karto mashruucaani ay xarig jareen, balse dheefsashadiisa ay war ka taagan tahay, taasoo tuhun badan dhalisay in ONLF ay dib duurka ugu noqon karaan oo halgan hubeysan kala hor imaan karaan Itoobiya. Abiy oo dhowaan la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay oo ku liban geeraaray in shidaal ay ku dhici waayeen madaxdii ka horreysay muddo 80 sanana la soo saari waayey, uu hadda ku guulaystay oo uu ka soo saaray deegaanka Soomaalida. Abiy ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay isticmaalka shidaalka ee suuqyada maxalliga, iyadoo ay wakhti aan fogeen uu u iibgeyn doono dibadda. Ceelasha shidaalka ee la daahfuray waxa ay ku yaalaan deegaanada Kaali oo ka tirsan degmada Dhoobaweyn ee gobolkaasi Qorraxey iyo weliba degmada Elale oo ku taalla gobolkaasi Shabeelle, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaase ka biyo diiday qaabka ay dowladda dhexe Itoobiya u maamulayso dhaqaalahaasi ka soo xaroonaya shidaalka gobolka, waxayna dhowaan soo saareen war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda diidmada ah. Afhayeenka ONLF Cadaani Hiirmooge oo wareysi siiyey BBC-da ayaa horey u sheegay in shidaalka laga qodayo deegaanka Soomaalida oo ay dadkiisu ka baahan yihiin laga iibiyey shirkado shisheeye, taana ay ka soo horjeedaan. Mar la weydiiyey Cadaani in haddii hadda la soo saaray shidaalka inay taasi faa'iido u tahay deegaanka, waxa uu sheegay in Itoobiya khayraadkeeda kale aanay waxba ka siinin dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu tusaale u soo qaatay in dakhliga ugu badani uu ka yimaado canshuurta, isagoo xusay In dakhliga ugu badan ee canshuurta uu ka soo xaroodo Wajaale, Mooyaale iyo Jabuuti, taas oo aanay waxba ka helin shacabka Soomaalida, dibna aan loogu celin. Waxa uu yidhi dadkeenna lagalama tashan, xitaa maamulka hadda jira lagalama tashan, ayuu yidhi Cadaani Hirmooge, isagoo intaasi ku daray in ururkooda ONLF oo muddo soo halgamayay shacabka iyo xitaa aqoon-yahanka ha ka reebin odayaasha dhaqanka aan wax talo iyo tashi ah lagala yeelanin arrimahani. ONLF waxa ay ku doodeysaa ilaa dadka deegaanku ay u oggolaadaan inaan halkaasi shidaal laga qodi karin, isagoo tusaale u soo qaadanaya. Waxa uu yidhi hadda dalkani Australia ee aan joogo ilaa dadka deegaanku ay oggolaadaan hal god lagama qodi karo, ayuu yidhi Hirmooge, oo su'aal geliyey cidda oggolaatay dhulka deegaanka in shidaalkaasi ay ka qodato Ethiopia. ONLF waxaa kale oo ay saluugsan yihiin qaabka loo qaybsanayo dakhliga ka soo xaroonaya shidaalka, inkastoo aanay caddeen sida loo qaybsanayo dakhligaasi ka soo xaroonaya shidaalkaasi marka la iibgeeyo. Natiijadu ma noqonayso waa la soo saarayaa oo faa'iiduu kuu leeyahay, anaana kuu qaybinaya oo anaa kuu cunaya, adna waa inaad ku faraxsanaataa, ma shaqaynayso, ayuu yidhi Cadaani Hiirmooge, isagoo intaasi ku daray in dhulka hantidiisa iyo go'aankiisa siyaasiga ahba ay tahay inay yeeshaan dadka Soomaalida ah ee degan gobolkaas. Mar la weydiiyey Hiirmooge in heshiiskii ay la gaareen dowladda Ethiopia bilowgii 2018-kii inay ku jirtay sida loo maareynayo shidaalka, waxa uu kaga jawaabay inay ku jirtay waxyaabaha la isku khilaafsan yahay sida aaya ka talinta hantida iyo sidoo kale xaquuqaha in guddiyo loo saaro, taas oo uu sheegay in laba guddi la sameeyey, hase yeeshee ay ka socon weyday dhanka dowladda Ethiopia. Sida hadda ka hor ay saadaalinayeen khubaro dhinaca shidaalka, waxaa horey loo odorosay in sanooyinka ugu horreeya ay Ethiopia uu ka soo geli karo dhaqaale gaaraya 1.2 bilyan oo dollar. Hase ahaatee dhaqaalaha ka soo baxaa ayaa si tartiib tartiib ah loo saadaalinayay inuu kordhi doono oo uu gaari karo ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ma jirto wax qorshe midaysan oo Soomaalida gobolka uga degan arrimahaani. Itoobiyana waxay u muuqataa mid xilli horeba sahansatay Soomaalida gobolka, kuwaasoo si dhib yar u duurduuranaya khayraadkooda. Etoobiya dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxa ay si hoose uga qaadanaysay gobolka kumanaan fuusto oo saliid khayriin ah, kuwaas oo ay ku sifeynayeen Itoobiyada sare, balse hadda waxay u muuqataa in isla gudihii gobolkaasi ay ku dhammaystiri doonaan howlahooda, iyagoo diyaarsanna ay u rari doonaan Itoobiyada sare ama halkii ay ka dhoofin lahaayeenba. Wixii ka soo kordhaa arrimahani warbixinno dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.